Caways wanaagsan daawadayaal, waa wararka xuli xaqiiqa ee Alool TV. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa muxuu yahay safarka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo rajada uu ka qabo socdaalkiisan in uu kala soo noqdo, iyo weliba halka uu tegay iyo kulamadiisa gaarka ah. Waxaa kale aanu idiin haynaa xogtii u dambeysay ee dagaalka. Taariikhdu waa 19-kii Disembar 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Moscow ayaa qaaday weerar diyaarada aan duuliyaa lahayn ee loo yaqaano kamikaze oo ay ku garaacday kaabayaasha muhiimka ah ee Kiev iyo nawaaxigeeda saacado ka hor inta uusan madaxweynaha Ruushku u bixin safarkiisa. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in difaaca cirkoodu soo rideen 30 diyaaradeed oo drones ah, waana weerarkii saddexaad ee diyaaradaha Ruushku ay ku qaadaan caasimadda Ukraine 6 maalmood gudahood. Saraakiisha ayaa sheegay inay ugu yaraan saddex qof ay ku dhinteen, halka khasaaraha kale ee dhismayaasha iyo agabka aan weli la xisaabin. Wakaaladda tamarta nuclearka ee Ukraine ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu soo riday diyaarad mid ka mid ah kuwa lagu ilaaliyo amnigeeda. Warshadda nucleerka ee gobolka Mykolaiv ayaa ah mid uu Ruushku gacanta ku hayo, waana ta ugu weyn ee dalka Ukraine iyo qaaradda Yurub. Maamulka Ukraine ayaa yiri tan waa xadgudub aan sinaba loo aqbali karin oo ku ah khatar badbaadada nucleerka iyo shuuca. Ciidamada Ruushka ee jooga gudaha Ukraine ayaa iyagu ku eedeeyey Ukraine in ay diyaaradaha dagaalka u dhex raacinayaan ilaalada warshadda. Diyaaradaha aan duuliyaa lahayn ee kamikaze-ka loo yaqaano ayaa loo adeegsaday weerarada toddobaadyadii lasoo dhaafay Ruushka uu ku qaadayay Ukraine, kuwaas oo ah diyaarado si sahlan loo sameyn karo loona isticmaali karo, qiimahooduna uu yahay mid raqiisa. Dhanka kale, safarka madaxweyne Putin haddaynu eegno, madaxweynaha Ruushka ayaa socdaal ku tegay waddanka ay jaarka yihiin ee Belarus oo uu wadahadallo la yeelanayo hogaamiyaha Alexander Lukashenko. Waa kiisii ugu horreeyey ee uu ku tago caasimadda Minsk tan iyo 2019-kii, ka hor masiibada iyo mawjadaha mudaharaadada Belarus ee 2020-kii, kaasoo Lukashenko uu burburiyey isagoo taageero xoogan ka helay Kremlinka. Inta lagu wada jiro wadahadalada labada madaxweyne, waxa ay si weyn uga wada hadli doonaan in ciidamada Belarus ay kor u qaadaan taageerada ay u fidinayaan kuwa Ruushka ee ku sugan gudaha Belarus. Hore waxaa u jiray in ciidamada Belarus lasoo hadal qaaday in lagu dhex daro, lagu dhex milo dhigooda Ruushka, waana dal ay jaar yihiin Ukraine. Weliba xuduudka Ukraine iyo Belarus ee gudaha Belarus waxaa jooga ciidan loo dhigo ilaa 80,000 oo Ruush ah, kuwaas oo inta badan halkaa weerara ka qaada. Ayaa hadda wadahadalkan loo saadaalinayaa in uu si toos ah madaxweynaha Ruushka uga codsan doono Belarus in ay kor u qaadaan taageerada iyaga oo ku biiraya ciidanka Ruushka. Hore waxyaabaha ciidamada Belarus ay u qaabtaan kuwa Ruushka waxaa ka mid ah in ay tababarayaal u fidiyaan ciidamada cusub ee Ruushku qorto, in ay dhaawaca ay dhakhaatiirtooda geeyaan, in ay dhinaca hubka rasaasta ay ka caawiyaan. Waxa kale oo ay siiyeen dhul ay kaga duulaan Ukraine, taas oo xulufadooda ka dhigaysa mid aada isugu sidkan. Hore sidaynu soo sheegnay, madaxweynaha Lukashenko markii 2020-kii lagu kiciyey mudaharaadadii ba'naa, waxaa samata bixiyey xukuumaddiisa taageeradii ay ka heleen Ruushka, taas oo abaal u ah. Haddii uu Ruushku kala noqdo taageeradiisana, aanu kursiga sii haysan karin madaxweynaha Belarus Victor Lukashenko, waana taa keenaysa in hadda ay xujo adag ay ku noqoto sida uu u diidi karo. Waxaa dhici karta in uu ogolaado, balse laga bedelo dirayska oo ciidanka Belarus loo xidho dirayska Ruushka, taas oo labada ciidan si toosa isugu milmi karaan, maadaamay isku qoomiyad ka soo jeedaan oo luuqad ahaan iyo dhaqan ahaan ay aada isu fahmi karaan. Waana si uu kaga baxsan karo madaxweynaha Belarus cunaqabateyn cusub oo reer galbeedku ay gadhka u geliyaan. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku tegay caasimadda Minsk ee dalka Belarus ayaa dhalisay hadalhayn ballaadhan marka la eego warbaahinta caalamka, waxaana si weyn loogu dhegtaagaya in codsiyada ka iman doona Kremlinka uu aqbali doono madaxweynaha Belarus iyo in Uu ka galgalan doono. Madaxweynahan ayaa in badan lagu daraa nimanka xirfadda dheer ula siyaasadda, isaga oo ka galgasha inta badan waxyaabaha dhiiqada cagaha u gelinaya. Si walba oo loo badinayo in uu xujaysan yahay oo abaal uu Ruushku ku leeyahayna, waxaa dhici karta in uu helo qaabab kale oo uu kaga baxsan karo codsiga Ruushka.